Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah howlgal ka dhacay Galmudug oo lagu dilay saddex ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo adeegsan rabta xeeladii Al-Shabaab looga saaray gobolka Hiiraan. Qarax ay ku dhinteen hooyo iyo caruur ay dhashay oo ka dhacay deegaanka Ceel la helay. Xisbiga mucaaradka Wadani oo sheegay in madaxweynaha Somaliland laga sugayo in uu ummadda u sharaxo sida uu u dhacay jabkii ciidamada Somaliland kasoo gaaray dagaalkii 25-ka Agost. Faahfaahinno kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ah ay ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle. Iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo ku adkeystay in ay ansax tahay xilka qaadista wasiirka arrimaha gudaha. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya ayaa adeegsan rabta xeeladii Al-Shabaab looga saaray gobolka Hiiraan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo codsaday in aan magacyadooda la adeegsan sababo la xiriira in aan loo ogolayn in ay la hadlaan warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay bedeshay xeeladii dagaalka ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Waxay sheegeen saraakiishan in tallaabadani ay dowladdu ku bedeshay xeeladii dagaalka ay timid kadib dagaal culus oo Al-Shabaab ah ay ku qaadeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, kaasoo ciidanka xoogga dalka uu kasoo gaaray khasaaro badan. Hase yeeshee dowladdu weli ma aysan shaacin khasaaraha dhabta ah ee ciidanka kasoo gaaray weerarkii Coosweyne. Xeeladda cusub ee haatan dowladdu ay ku bedeshay tii hore ay saraakiishu ku sheegeen in ay tahay in howlgallada ay hogaamin doonaan ciidanka deegaanka, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay noqon doonaan kuwa kaalmeyn doona oo keliya ciidanka deegaanka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka deegaanka ay dowladdu u qorsheysay in ay siiso gunno ay ku biilan doonaan qoysaskooda muddada ay howlgallada ku jiraan, halka markii hore dowladdu ay ka heli jireen rasaasta oo keliya. Taliyihii hore ee NISA, Sareeye Guuta Cabdiraxmaan Tuur, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in uu jiro qorshe cusub ay dowladdu ay ku bedeshay xeeladii hore ee dagaalka, islamarkaana xeeladda cusub ee dagaalka ay hogaamin doonaan dadka deegaanka. Xeeladan cusub ee dowladdu ay adeegsan doonto ayaa ah midii Al-Shabaab looga saaray dhammaan deegaanada ku yaala bariga gobolka Hiiraan sanadkii lasoo dhaafay ee 2022, kaasi oo Al-Shabaab ay kacdoonkii ugu horreeyey kala hortagtay beesha Xawaadle oo hormuud u ahayd dagaalada haatan lagula jira Al-Shabaab.